Xukuumadda Somaliland oo xayiraadii ka qaaday wargeyskii Haatuf ee kasoo bixi jiray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo muddo 4 sano iyo badh ah xayirnaa, kadib markii xukuumaddii hore madaxweyne Silaanyo ay albaabada isugu dhufatay bishii toddobaad 4teedii sanadkii tegay ee 2014-ka. Ha yeeshee, bayaan qoraal ah oo ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay mas-uuliyiinta wargeyska Haatuf ku wargelisay in hadda wixii ka dambeeya ay shaqadooda wadan karaan, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha wargeyska Haatuf, Yuusuf Cabdi Gaboobe.
Waxa aan idiin sheegayaa in xayraaddii laga qaaday wargeyskii Haatuf ee af Soomaaliga kusoo bixi jiray. Wargeyskaasi, sidaa wada ogtihiin, wuxuu xayiraa ilaa 2014-kii bishii Abril 7deedii ayaa galab iyadoo la shaqaynayo oo lasoo saarayo koobigii maalintii berrito oo kale ayaa goor casara ay bilaysku weerar kusoo qaadeen xarunta sharikadda warbaahinta Haatuf. Halkaas ayay xoog kaga dareeriyeen journalistayaashii ka shaqaynayey iyo shaqaalihii xarunta. Sidii baanay nooga maqnaa aanu uga maqnayn oo lanoo diiday inaanu ka ag wareegno. Waxaanu dabeeto, sidaa ogeydeen, waxaa dhacday in markii ay ciidamadu la wareegeen xarunta wargeyska ay xukuumaddii xilligaa jirtay haddana maxkamadna saartay oo ina soo dacweysay iyadoo uu wargeysku xidhan yahayba. Dacwaddaas bishii Juun 2014-kii waxa ay riday xukun xadhig ah oo lanagu xidhay aniga oo Yuusuf Cabdi Gaboobe, mulkiilihii wargeyska, iyo tafatirihii wargeyska Axmed Cali Cige, iyo wargeyskiio xayraad la saaro, ruqsadiina uu kusoo bixi jiray lalagala noqdo. Xukunku intaasuu ahaa. Waxaa lanagu eedeeyey inaanu dalka iyo ummadda Somaliland dhibaato u geysanay, madaxda qarankana aanu caadeysanay inaanu aflagaadeyno. Ambiil baanu ka qaadanay xukunka, mudduu soo socday. Dhowaan ayay maxkamadda rafcaanku iyadoo mahadsan xukunkaa hore burisay, noo soo celisay ruqsadii uu wargeys kusoo bixi jiray, xayraadiina ka qaaday wargeys.
Xadhigga wargeyskan ayaa ka dambeeyey kadib markii mas-uul hore oo ka tirsanaan jiray isla xukuumaddii hore madaxweyne Siilaanyo uu ku eedeeyey wargeyskani inuu faafiyey warar liddi ku ah shaqada uu mas-uulkani hayay wakhtigaasi. Khadar Kaafi, Som News, Hargeysa.